Jaamacadda faca weyn ee Alfa University iyo urur ay ku bahoobeen ardayda jaamacadda Alfa, gaar ahaan qaybta caafimaadka, ayaa soo qabanqaabiyey barnaamij caafimaad oo ay ka fuliyeen ardayda jaamacadda Alfa, gaar ahaan qaybta caafimaadka, deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, kuwaasoo gaarsiiyey kaalmooyin caafimaad. Munaasabadan ayaa daaraneed sidii loo dhiirigelin lahaa ardaydii barnaamijkan fulinaysay muddadii uu socday. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay islamarkaana dardaaran iyo ducabees kugu daray ardaydii barnaamijkan fulinaysay muddadii uu socday gudoomiyaha jaamacadda Alfa University, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan.
Ardayda martida oo runtii aanan kala saarsaari karin, oo ugu horeeya xogayaha dowladda hoose iyo sidoo kale shirkadihii ka qayb qaatay barnaamijkan, martida kale ee ka soo qayb gashay runtii barnaamijkii, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawaayo farxad in halkan lagu soo bandhigo runtii barnaamijkii Hiil Caafimaad ee fikirka iska lahaayeen ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan oo dhiirigelisay, hadday noqdaan shirkado, hadday noqdaan wasaaradda caafimaadka iyo hadday noqoto heer tuulayaashii degmooyinka tuulooyinka ay tegeen. Runtii markaan ka hadlayno in bulshada runtii wax loo qabto ama barnaamijyada inta badan mutadawacnimada ah, waa wax qaaliya runtii oo bulshadu ay u baahan tahay, dalkuna ku dhismo runtii, dadkuna ay ku dhismo. Runtii barnaamijkan runtii faa'iidooyin fara badan ayuu u lahaa ardayda, faa'iidooyin kalena runtii wuxuu lahaa wasaaradda iyo caafimaadka iyo sidoo kale bulshada labadaba. Haddii aan ardayda ku horeeya, runtii ardaydu waxay cilmigii ay soo barteen muddada koobnayd iyagoo ku jira sanadkii ugu dambeeyey qalinjabinta ah, waxay garteen in ay bulshadii ay dib ugu celiyaan runtii cilmigii ay soo barteen. Taasina runtii faa'iiday u tahay. Qodobka kale, runtii wasaaradda caafimaadka runtii qayb bay ka qaadatay, marka iyana runtii qayb ka mida waajibaadkeedii ay lahayd runtii ay ku taageertay runtii ardayda, waanaan uga mahad celinayaa runtii. Runtii jaamacadda Alfa waxay u taagan tahay runtii kor u qaadidda ama ka qayb qaadashada baahiyaha bulshada ka jira. Waxay hore uga qayb qaadatay abaartii ka dhacday waddanka, iyadoo adeegyo caafimaad ka soo fulisay markaa Caynaba iyo sidoo kale Qoyta iyo degmooyin fara badan. Runtii markaad eegto, runtii dadkeenu inta badan waxay u badan yihiin reer guuraa ama dad miyi ku nool. Dadkaas waxay u qaybsamaan dad leh wadooyin ama gaadiid helaya oo infrastructure fiican ku imanaya tuulooyinkii ama meelihii caafimaadka, iyo dad ay adag tahay inay u yimaadaan. Runtii taasi waxay sababaysaa in dadku ay u dhintaan xanuuno markaa si baliya markaa dawooyinkooda la helayay. Markaa runtii saddexdaa tuulo ay tegeen, sidaa dadka ka dhawaajiyeen, waxay ahaayeen meelo markaa runtii aan wadooyin lahayn oo baahi weyn runtii ay ka jirtay. Jaamacadda Alfana runtii markastoo iyadoo garab taagan ardaydeeda waxay ballan qaadaysaa runtii inay fulinayso adeegyadaasoo kale. Haddii dib aan ugu noqdo, runtii barnaamijkan wuxuu kaga duwanaa barnaamijyadii kole. Shirkadaha ayaa gacan fiican ka geystay dawooyinkaas. Runtii dawooyin aada u fara badan ayay ahaayeen. Markii dadkii runtii la daweeyey, waxaaba soo noqday markaa qaybo fara badan oo dawooyinkii ka mid ah. Markaa waxaan odhan karaa waa xajmigii ama capacity-gii ugu ballaarnaa runtii ee jaamacadda Alfa inta ay jirtay runtii ay ka qayb qaadatay adeega caafimaad runtii inay soo fuliso. Bulshada gobolka Togdheer iyo shirkadaha kaleba ama cid kastoo danaynaysa inay kor u qaado dhibaatooyinka ama in la hagaajiyo baahiyaha ka jira bulshada, runtii inay ka qayb qaataan.
Geestooda iyaguna waxaa munaasabadan ka hadlay islamarkaana u mahadnaqay cid kasta oo kala qayb qaadatay barnaamijkan intii uu socday ardaydii barnaamijkan fulinaysay.
Maxay tahay barnaamijku siduu markii hore kusoo biloomay ilaa iyo halkan siduu kusoo gaadhay? Bishii afraad 2019, annagii saaxiibkay Maxamed Cawli Saleebaan, runtii waxaa ka horreeyey jaamacadda Alfa annagoo dhiganna ayaa waxaa jirtay inaan mar walba horta jaamacaddu barnaamijyo badan qabato. Marka waxaan isku afkarannay bal in aanu qaban karno, annagoo dhiirigelin aanu ka helnay guddoomiyaha jaamacadda Alfa University, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oon aad iyo aad uga mahadcelinayo, oon odhan karo runtii la'aantii caawa madashan iskuma yimaadeen ama.
Ka qaybqaatihii barnaamijyaasha ee ugu horeeya shirkadaha, ugu soo horeeyo shirkadda dawooyinka soo dejisa ee Alaamin.
Muumin Medical Wholesaler Waxaan kale oo aan halkan iyana aan ka sheegayaa shirkadda kale ee ka qayb qaatay barnaamijka ugu horeyso Tasliim Human Care, African Medical Wholesaler, Sagal Jad, shirkadda biyaha Saxansaxo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan soo gabagabeeyey duco iyo dardaaran dhiirigelin ah iskugu daray ardaydii barnaamijkan caafimaad ka fulisay qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Waxaan u hambalyeynaynaa, waxaan u baarigaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa barnaamijkan wanaagsan ee caawa halkan nasiib aynu kaga hadlayno Hiil Caafimaad la magac baxay ee ay iska kaashadeen jaamacadda Alfa iyo wasaaradda caafimaadka, oo aad iyo aad wax lagu farxo. Waxaan se idiin sheegayaa, dee horta kaga bakhayli maynee, haddaan nahay maamulkii degmada iyo gobolkaba, guddoomiyaha jaamacadda Alfa iyo ardaydiisuba wax badan bay qabteen. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, kugu hambalyaynaynaa, guddoomiye. Waxaan halkan kaloo idiinka sheegayaa ardaydan jaamacadda Alfa waxqabadkeedana ay isku taxallujiyeen ee ay maanta runtii barnaamijkan uu Maxamed Yara iminka halkan ka akhriyayey iyo waxqabadkoodii uu kaga sheekaynayey, waxaa iga soo baxay wax aad u weyn.
Jaamacadda faca weyn ee Alfa University ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu aqoonta iyo tacliinta sarreeya gobolka Togdheer, waxaanay sanad kasta soo saarta aqoon-yahano wax badan ka bedela guud ahaan Somaliland. Waa Cabdiqani Cabdulaahi Baafo, wararka telefishinka Royal TV, magaalada Burco.